Mujidin.
Jablen goostile.
Jablen goostale.
Hadalkiisa xifdiye.
Waxa aan ka hadlayno waa $5,000. Fiiri, dhaayadaa ku jirtaa, caanaa rabtaa inaad noqotid, TikTok ma furanaysid. Waxaan ku tusaa inaad Facebook soo wareegtid, Instagram aadid, YouTube aadid, aa caan noqon weyn. Fiiri, waxaan kuu sheegay.
Anigana hal midaan kuu sheegaa, brother. Gymkan hadda 5,000 jooga, markaas $100 imaado waa ku sugaa, isoo qabo markaas ahay. Muuqaalkan waxaa taabageliyey
Shirkadda fiisooyinka
noocyadeeda kala duwan ee dalka Turkiga, shirkadda
kuu soo saarto
Turkey Study.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam saxbadii markaas nuunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay wanaagsan ahay. Maanta videogan saa mawduuc soo saartaan waaye. Waxaan ka hadli rabaa wiil kulley baleen aan dhihi karaa ama qorshe aan dhihi karaa, qorshe la imaaday. Sidoo kale Soomaalideena saa ognahay, qof kastoo qorshe la imaado, qorshaha waa noqon karaa qorsho ay ku qancaan, qorsho oo 50-50 ay ku noqdaan iyo qorsho zavani ay ku noqdaan, macnaha ay ku qanceen. Marka wiilkan qorshaha aas la imaaday Soomaalida waa cunta waay. Soomaalideena maasha Allah saa ognahay wax walbo funny waa u bedelaan, serious waa u bedelaan, wax kasta waa ka dhigan karaan. Marka wiilkan asoo qorsha la imaaday, baleen la imaaday, baleenkii dhan funny ay ka dhigeen. Kolley wiilkaas intiina badan in aad garanaysaan ama hore u aragteen social media aa laga yaabaa. Wiilkaas waxaa la lahaa Mofit. Magaciisa runta ma garanaya, ma kasaay ani, laakiin Mofit aa lahaa. Instagramka inta badan iyo TikTok aa ku arkaa. Marka wiilkaas aa rabaa baleenka aas la imaaday videogaas inaan isla daawano, kadib wixii ka dhahayo aan aragno, sidoo kalena dadka funnyga u bedeleenna aan isla aragno. Marka noo bilaabo videogiisa.
$5,000 aan ka hadlaynaa. Waxaan kutusaa 100,000 iyo ka badan inaad geshid.
Okay, macnaha waxaas ka hadlooy waxa waaye gym as dhigaa, macnaha coach waaye asi ama tababare ama qofka u baahan cuntada in loo habeeyo jadwalkiisa as u saxaa. Okay, marka waxaas keenay barnaamij ah qofkii u baahan in jadwalkaas gymkaas aan u bilaabo $5,000 as dhiibaa. Nabada.
Turki lagula cararo, hoteelo lagu raadiyo, visa lagu raadiyo, Dubai lagula cararo, Malaysia lagula cararo, meelaha aad tagtaan oo dhan yaa aan ku tusayaa aniga. Ugu dambeyn ma lagu dhaho u tag qof dietitian ah, healthy diet ha kuu qoray, exercise-na samee, miisaankan dhin in lagu dhahan ku tusaya.
Okay, macnaha intan waxaas xayeysiisanaya asiga baleenka as la imaaday, baleenka as imaaday oo ah $5,000 in qofka gym as ku bixiyo. Sidoo kalena waxaas dhahay 5,000 kaliya aa ka hadlowsaa ama dhibka keenaysaa, waxaan ku tusaa as dhahay adoo hadhow cudur kugu imaaday, waxyaabo khaldan kugu imaadeen, lagula cararo wadamadaas. Hadda 5,000 aa ka cararaysaa, laakiin wadamadaas markii lagula cararo in 5,000 ka badan ka baxdo. Okay, commentiyada fiirina. Soomaalida commentiyada ay macnaha qofka wixii asiga yahay ama waxis ahayn ugu dhigaan. Marka commentiyada fiirina. Okay, waxaa lalahay mid bin asu qabtaa jiro. Kuley bin asu qabta mid as enjoy laga dhigayo waa Mofit. Waa nin wanaagsan, Soomaalida wax badan u hayo, qofkii yaqaano waxtarkiisa ka sheekeyn karo, maclimuu madaxa ay saaran tahay. Okay, qofkan waxaa laga yaabaa qof arkay waxtarkiisa, waxyaabaha as sameeya arkay inaa siyaa laga yaabaa. Okay, qofkii caafimaad rabo waxa sadaqaysto. Okay, commentiga kale waxaa lalahay ninkan wuxuu la hadlayaa dadka milyaneerada ah. Soomaalida waa isdhibi weysiin Kamaal iyo dadkan kale ma la hadlayo, dadka milyaneerada beesada hayaan aa loogu talagalay. Okay, war cad waa iidan. Haddaan gym 5,000 ku dhiibo, liin dhanaan Allah iga dhigo. Yaa dhiib ku dhahoyaadi, waa lagu sheegoyaa, haddaadan awood iska dhaaf le waay. Okay, 5,000 ah suuqa xoolaha maa 50 boos ugu iibsado. Saaxiib caafimaad subaxii aan ordo iga badan laba habeen oo salax aan u baxo miya isbuucii. Okay, laba habeen isbuucii salax u baxo iga badan tage. Xoola maan ahay markaan 5,000 ku siinaa sii ma lagu dhihin, adaa lagu qarash gelina macnaha. Okay, 5,000 haddaan gym ku tago kabsar caleen Allah iga dhigo. Ninkan fiyowi markuu social media soo galayay ugu dambeysay, macnaha hadda waa waashtara wada sacdii sheeg waay. Soomaalidan qofkan waa kawaalayaan, enjoy ka dhigayaan, koray u qaadayaan, hoosay u dhigayaan, iyaga le waay macnaha. Okay, comment kale waxaa lahay 5,000 markaan gym ku dhiibayo maan kusoo xajiyo si aan laalaabyadeeda jano ugu helo. Okay, ninkan inuu caan noqdo unbuu rabaa, wuu iska og yahay in qofna 50, 500,000, 500,000, 5,000 aan 500,000 ugu dhigo bixinaynin. Soomaaliya wax fahmo. Okay, macnaha caan nas noqdo as rabaa, qofka wax aan macquul ahayn as keeni camal. Soomaalida wax oo macnaha saameyn gareyn karo as sameeyey, dadkii dhanna waa raadiyeen, wejigiisa waa arkeen, intaas keliyaas rabi camal. Taas macquul ma dhahayso.
Okay, kolley videogan saasaa ugu bixinaa. Video kala jiro aas ka hadlaayo barnaamijkan kan waay umlena kolley.
Mujidin.
Jablen goostile.
Jablen goostale.
Hadalkiisa maxay?
Hal block intaas mujidin, jabkaas block la dhahaa wadaa baaba mujidin 85% cacao waaye. Ma fahmaysa waxaan ka wado?
Ma fahmaysa waxaa ka wada?
Chocolate, dark chocolate, Team Mofit, gabdhaha Team Mofit dhan dark chocolate ay cunaan. Bahashaana ujeedin 2 weeks aan cunayaa. Adigu waxaa laga yaabaa xabadda inaad daqada uga dhex baxid.
Sax, waxa mar laga dhexbaxaan.
Wiigi laba mar aan cunaa.
Umaahi.
Brain functionkaaga u fiican tahay. Qoraxda waxay ka ilaalinaysaa, maxaa la yidhahdaa, ka protect garaynaysaa, isheeg, maxaa la yidhahdaa, ka ilaalinaya blood forwardkaaga u fiican tahay. Dark chocolate waa very healthy, healthy waa cacao, waa cacao u badan tahay, 85% cacao u badan tahay.
Okay, horta videogiis intaan ku joojinaya. Waxaan aad u leeyahay waxa waaye marka Soomaalideena waxa waaye waa dhib badan yihiin. Video ay soo sameeyeen, qaabka asiga u hadlo, qaabka asiga macnaha iska dhigdhiga markiis hadlayo camal qaab la soo sameeyey. Video saas arkina horta.
Waxa aan ka hadlayna waa $5,000. Fiiri, dhaayadaa ku jirtaa, caanaa rabtaa inaad noqotid, TikTok ma furanaysid. Waxaan ku tusaa inaad Facebook soo wareegtid, Instagram aadid, YouTube aadid, aa caan noqon weyd. Fiiri, waxaan ku sheegaa.
Yaa kugu soo dhacay istaagay?
Absolutely. Hadda fiiri, shukulaatadan asbuucii jab keliya, absolutely jab keliya asbuucaa ka cunaysaa. Fikradaha TikTok fiiri, absolutely waxa aan ka
Horta videogan markii arkay aada ugu qoslay. Sidoo kale qaabka aad sameynaya qaab aad asiga ugu eg waaye. Video kala jiro is arkayna asigana oo qof kale soo sameey macnaha.
Come on, come on, come on.
Okay.
Come on, and let's go. Bahashan absolutely tinta loogu talagalay. Bahashan kulli ma isticmaalaysid. Fiiri, bahashan waxaa loogu talagalay in hal block la isticmaalo. Fiiri, marka isticmaalaysid bahashan, waxaa rabaa halkaas block inaad tinta u isticmaashid halkii habeen hal block bas loo geliya. Absolutely tintii ku bixinay bahashan. Bahashan waxaa laga keenaa dalka Malaysia. More than 80% anti-hair fall daadashada daawo tahay, less than 20%.
Wiilkan waxaan umaleynaa wixiisaas ku faafsanooyaaba, laakiin haddii qofkan aad ku dhaga hadloosid, haddana waxaaga adiga ku xayeysiisanoosid, ma dhihi karnaa macnaha waa ka maseeri? Ma ogi wallahi, waa fiirsanaysaa.
Bixinaysaa marka aad bahasha fiiri, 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 bahasha marka isticmaalaysid baahi uma qabtid inaad nafaqooyin wax isticmaashid. Bahasha Saara Cosmetics ku keentay. Absolutely bahasha dadku way bixinaysaa. Soo dhawaada marka saaxiibada. Anaga adinka idin dhisanaa, adinka idin dhisanaa, tintiina dhisanaa, jirkiina. Fiiri, bahasha markaa isticmaalaysid, absolutely Saara Cosmetics.
Okay, intaan ku joojinaya horta videoyada anigaa la soo gaaray wixii aan ka dhihi lahay. Horta qofka biniaadanka ee baleen waa la imaan karaa. Baleenkaas la imaanayo kulley saa hore u sheegay waayo, qofkan baleenka loo soo bandhigay waa cunto weyna ama waa qaadana. Sidoo kale ani ahaan ma ila fiicno qofkan in lagu dhaga hadlo. Asiga waxaas keensaday gym $5,000. Okay, gymkan adiga ma awoodid, ma rabtid, iskaga aamus, gees iskaga mar. Laakiin businesskiisa ama ganacsigiisa in adiga aa ku jeesjeestid xoogaa wax laga fiican yahay waaye. Sidoo kale dadka commentiga xitaa in ay soo dhahaan $5,000 intaan gym ku dhiibo, kabsar caleen Allah iga dhigi iyo liin dhanaan Allah iga dhigi iyo waa laga fiican yahay. Laakiin $5,000 macquulna ma aha. $5,000 horta wiilkan waxaa laga yaabaa FM la inaas yahay 5,000. Ani xitaa markii maqlay 5,000 macquul waa ila noqon weyse. Horta Mofid $5,000 gym lagu bixinayo weligiis ma dhicin be, mise Soomaalida inaa ugu waasha aragto. Horta ani businesskaaga ama fikrada aa la imaadi ma laga yaabo in aan ka hor imaado ama zafaniya aan ka dhigo, laakiin Soomaalidii dhan waxaa u muuqatay in waxaan macquul ahayd. Saxna waayo, haddii la fiiriyo macquul maaha gym $5,000, macquul maaha. Laakiin businesska aa la imaadi haddii noqoto, dadka qaar sii sheegayeen qofkan in aas ku caanbaxo keliyaas rabaa ama qofkan waxaas rabaa in indhaha lagu hayo, haddii tahay iidana gaar waayo. Laakiin $5,000 Soomaali qof joogo gymkaaga dhigan karo inaas jira ma umaleynayo. Hal comment yaa jira asagana bin aas ku qabtay, saa aragteen ba idinka. Commentigaas waxaas ahay, waxaas la hadlooya dadka taajiriinta ah, asagana waxaas dhahay sax waaye. Marka dadka taajiriinta xitaa ma laga yaabaa inay ku bixiyaan $5,000 gym? Xoogaa meela ah ani gym $5,000.
May, ani xoogaa maskaxday waa ka weyntahay taas. Kulley aday gaar ku yihiin businesskaaga. Waxaa rabto waa ku dari kartaa, waxaa rabto waa ka dhimi kartaa, waxaa rabto enjoy ka dhigi kartaa, waxaa rabto free ka dhigi kartaa. Adaa iskale fikradahaagana, aday gaar ku yihiin, adaana iskale, maskaxda ay ka imaadeen. Ahi, kulley keep going aan kuleeyahay. Anigana hal midaan kuu sheegaa, brother, gymkan hadda 5000 jooga, markaas $100 imaado waa ku sugaa, isoo qabo markaas. Ahi, videogan intaan soo goynaan kumaasantiin maadaama muuqaalka dhamaystir, muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kulma xidinaa, bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.